Janankeena haddii dili toogasho lagu xukumo, sawirka meesha calaamadaha baxayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa maxkamadda fadhiya, waxaan leeyahay sawirka meesha ka baxayo iyo dhibaatada ka dhalanayso waa laisla yaabo doonaa.
Laakiin maanta laga bilowdo, annaga haddaanu nahay beesha Jareerweyne, meel walboo joogo waxaan ka codsanaynaa waanoo dagaal Habargidir.
Maanta waxaan halkan u joognaa shirkaa jaraa'id ugu qabanaynaa maanta waxyaabaha ka socdo magaalada Muqdisho ee maanta horena lagula kacay Jenaraal Sheegow iyo istaafkiisii, maantana ay u taag, maantana ay maxkamadda maanta loo soo hor istaajiyey, ayadoo aan lagu haynin oo maanta janannimadiisiina la xaqirayo, maanta loo samaynayo dembiyo. Maanta waxay dhacayana caalamka iyo Soomaaliyana way u jeedaa, ayna tahay cunsuriyad. Cunsuriyaddaasne waxa weeye waa wax soo jireena oo ilaa iyo hadda aanan macnaha maanta aan ahayn wax yar oo macnaha amba gaaban amba wax meel ku eg. Waxayna ku dhammaan doontaa insha Allah waa markaana annaga xaqayna dhacsan oo Ilaahay idinkiisa. Horta waxa weeye meesha annagu cadaalad kama sugayno, cadaaladdana Ilaah baa haya. Waayo meesha dadka joogo, meesha joogo waxaa weeye dhurwaay la yiray, dhurwaay la yiray, dhurwaayow cadaalad u sameey riyahan. Dhurwaaye riyo cadaalad u sameey la yiroo meel loo geeyey, muxuu sugayaa arigu? In la cuno luu sugayaa bis. Annagu marka ma kama sugayno, waa dhurwaayigii meesha fadhiyo. Jenaraal Sheegow iyo wiilashiisana waxay noqdeen riyihii oo loo xiray. Marka u malayn maayo wax cadaalad ah iyo wax u eg inay meesha xataa ka socdaan, saansaanteeda baan arkaynaa. Waxaana rabnaa Ilaahay cadaaladda Ilaaha iskale, ummadda reer Puntland oo maanta aan intaa la soo nooleen oo maanta ummadda masaakiinta garab siisa inay arrimahaasi iyo dowladda Puntlandba iyo isimada iyo nabadoonnada iyo dhammaan ay arrimaha ka dhiidhiyaan, ay ummadda la dulminaya garab siiyaan. Waa kaga mahad celinayaa, maadaama annagu aan nahay nabadoonnadii iyo isimadii reer Puntland, khaasatan magaalada Garoowe caasimadda, anigoo ah nabadoonka guud beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim, Nabadoon Xuseen Balaag. Waxaan codsi u dirayaa inay dhammaan ummadda reer Puntland ay ka hadlaan. Weligoodba ayagaa Soomaaliya intaan derbigii keliya, hooyadii ummadda Soomaaliyeed waa Puntland, inay arrimaha farageliso, ay ka hadasho, ay u dacwooto, ay ummaddaad u hiiliyaan. Puntland waa kaga fadhinaa haddii Ilaa yidhaah, waana waa ku naqiinay, waana ku ogeen, waana ku ognahay, waana ka sugaynaa. Tan kale waxay tahay, waxaan baaq u dirayaa dadka isku laynayo Tuugaarey iyo Gaashaanle. Waa Jenaraal Sheegow, waa tuulooyinku ka soo jeeday, mana ahan xaqna uma laha maanta inay ayaga islaayaan. Maanta cadow ka shisheeya baa haysto xabadda, maanta ayaga isku laanayaan, dhiigga ayaga iska daadinayaan. Waxay xaq u leeyihiin inay ku jihaadaan maanta dhibaatada iyo xadgudubka ku socdo janankoodii oo ka tirsanaa oo ah tuulo meeshuu ka soo jeeday. Inaka inaad isdagaashaan, walaalayaal, xaq uma leedihiin. Dhiigga aad bixinaysaan xaq uma leedihiin inaad inaka iska daadisaan. Inaad u diyaargarowdaan jihaad oo xaqiina ku dhacsataan oo maanta masamadiina ku dhacsataan baa xaq u leedihiin. Labadaa tuulo waxaan u dirayaa walaalahayna si degdega dagaalka hadda waa inkastoo joogsaday inaan mar dambe dagaalka la dhicin, gacmaha isqabsadaan, meel ka soo wada jeestaan. Midda kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Haddaynu nahay caasimaddii, waxaan baaq u diraynaa 3da bisha oo ku beegan maalinta Jimcaha ah inay bannaanbaxyo isugu soo baxaan. Ay macnaha maanta annagoo Garoowa ahna waa bilaabay isugu soo baxaynaa, dhammaan inay iskugu soo baxaan, ay maanta ay ummadda ay dareensiiyaan cadaalad darada iyo dhibaatada lagu haayo beelaha Jareerweyne. Maanta dadna lagama tiro badno. Ka bilaaw Beledweyne, xagga Qalaafa Uqbad ilaa iyo waxaa geysaa Kismaayo, maanta jiin webi oo dhan Jareer baa degan. Waa meesha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Meesha nin jiin arkaya dhagax ma degi lahayn haddaanan asal aadan ahayn. Nimanyow, asal baa nahay, waa nala dulminayaa. Annagu dulmi ma rabin, inaan wax dilnana diyaar uma ahayn. Dadka xubnaha la kala qaadanayo wax dilow baa lagu qaadanaya. Annagu wax dil diyaar uma ahayn, inaan wax dilnana diyaar uma ahayn, laakiin hadda waa nalaga qasbayaaba inaanu xataa ku jihaadno. Waxaana Ilaahay idinkiisa ugu baaqayaa dhammaan beelaha Jareerweyne, Oo degan Puntland oo dhan. Maanta Puntland way noo hiilan tahay. Walaalahayna aan u mahad celino, aan u ducooyno. Maanta inay doorasho, xilli doorashaa lagu jiraa, wax yaroo khilaaf waa iska taagan yahay, inay meel Ilaahay isku raacsiiyona faataxada aan u wada marno, aan u ducooyno. Waa meeshaan ku nooleen, waa meeshaan ku dhaqnayn, waa meeshii aan keliya oo Soomaaliya soo celisay, derbigii keliya oo soo celiyey ummadda Soomaaliyeed markii lasoo qaxay oo laga soo qaxay koonfur. Maanta aan u ducooyno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaa Puntland oo waqaalo ee siday horay markeeda maanta inaysan dib u dhicin, wax dagaalna inuusan ka dhicin, inuusan Ilaahay doorasho nabada oo la wada ogol la isku yahay dhinac walba ha noqoto inay Ilaahay uu ka rido, oon annagana taageeraynaa, aanu ku ducooynayna haddii Ilahay haddaan nahay beelaha Jareerweyne.
Anaga waxaanu u taagannahay janankeena xaquuqda uu leeyahay. Maanta waxaa la leeyahay jananka macnaha in magaalada lagu sii deeye ma aha. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa la leeyahay dil toogasha inay ku xukunto. Anaga janankeena wiil baa laga diri, dhibaata fara badan, gurigiisa la balliqaystay, hantidiisa la dhacay. Haddana intaan horta waxaad u haysateen jananka oo 19-kii Agost ayaa la xiray. Intaan waxaad u haysan dhagar iyo balaayo ay dembi asaga aan lahayn, ishaata dowladeed oo qabiilaysan, inaad macnaa intaan dembi asaga aan lahayn inaad dusha aad ka saartaan. Waxaan ka codsanayaa qolada maxkamadda, xaakinka shalay hadlaya anugu waa arkayay oo ku leh macnaa jarnaal sheegow nin waddanka lagu sii deeyay xataa xaq uma laha. Waxaan codsanayaa maxkamad aan ka codsanayaa leh, war Ilaahay ka cabso oo qiyaamaha ku sugaayo, qabrigaa ku sugaayo, Ilaahay ka cabso. Beelaha Jareerweyn waxaa ugu baaqaya ciidamada dowladda federaalka, idinkaa ugu badan, nin walba meesha uu joogo furinta ha ka soo baxo, maxkamadda ha iska xaadiriyo, janankiina difaacda. Haddii kale wallahi sharaftiina iyo cirdigiina nimankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud boorsada asku wato waxbay dhibaato kale bay nagu soo wadaan. Qof walboo Jareerweyne ah waxaan ka codsanayaa inuu furimaha dagaalka uu ka soo baxo ou yimaado maxkamadda, janankiisa lagu xukumaayo. Hal ninoo janan baa ku leedahay, halka nin baa macnaa silac iyo saxriir wuxuu la leeyahay nin Jareer ah, nin Habargidir sidee baa qor oo maxaa dheerta adoo Habargidir haddaa tahay? Inta adiga aa ku dhalatay buu ku dhashtay, muslim wey, adiga muslim baa tahay, maxaa adiga aad dheertahay marka nin Jareer ah nin Habargidir ah sidee uu la dagaalaya? War waxaas dowladnimo ma aha. Waxaas Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaas dowladnimo ma aha. Dowladnimadtii aan aqoonni ma aha. Dowladnimadeen arki jirnay anaga ma aha. Waxaas dowladnimo ma aha. Dowlad koox gaar boorso ay ku ridinayso habba meeshay la rabta ay la aadayso dowladnimo ma aha. Dowladnimo oo qabiilaysan oo shaata dowladeed laisku qaadanaya, waxaas dowladnimo ma aha. Janankeena haddii dili toogasho lagu xukumo, sawirka meesha calaamadaha baxayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa maxkamadda fadhiya, waxaan leeyahay sawirka meesha ka baxayo iyo dhibaatada ka dhalanayso waa laisla yaabo doonaa. Jareer Weyne waa kacay maanta, wixii ka bilaabo cadaaladda qoriga ugu ah Jareer meel al meeshaa joogta, cadaaladda maanta qorigaada qaado, gamuu haddaa ku dagaal wax alla waxaa ku dagaalamaysid qaado. Maanta way ka dhammaatay, cadaalad kaloo la sugaayo ma jirto. Meel dheer iyo meel dhow baana ka hadlaya, cadaalad kaloon sugayna ma jirto. Janankii 19-kii Agoosta la xiray, jimcihii ayaa maxkamadda la soo taagay. Dhagar aad maleegayseen ayuu ahaa kaa. Anaga waxaas ma qaadanaya. Jareerweyn waxaan u sheegay, jimcaha waxaan il iclaamiyey banaanbax nabadeed oo gobolka Nugaal ah oo dowladda Puntland ay nagu taageersan tahay. Banaanbaxaas ha loo diyaar garow, saqiir iyo kabiir, culum iyo caamo, odayaal dhaqameed. Banaanbax ayaa jimcaha nil iclaamiyey. Banaanbaxaas waa si nabadgelya ah, waa inaad ugu soo bannaan baxdaan barxadda magaalada Garoowe.
Maanta waxaa idinku habboon halkiina Jareer oo Soomaaliya jooga inaad qadiyadiisa aad muujisaan, aad fadhiga ka kacdaan. Maanta Jareerweyne qabyaalad baa la soo diristay. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad. Tariibkii horena waa ogeedeen Shabeellada Dhexe wuxuu ku sameeyey, haddeerna waa aragtaan ninkii noogu jiray inuu maanta uu qabyaalad ku sameeyey. Hadda hadal ma jiro. 24-taa qofood Xasan Sheekh Maxamuud sidaa doonta yeel, laakiin maanta laga bilowdo annaga haddaanu nahay beesha Jareerweyne meel walboo joogo waxaan ka codsanaynaa waanoo dagaal. Habargidir iyo Abgaal iyo Jareerweyne meel walbay joogaan, waxaan u malaynayaa raggaas uma xirna dawlad, uma xirna, wuxuu u xiran yihiin qabiil. Qabiil buu u xiran yihiin, qabiil buu u xiran yahay. Ninka jananka ah haddii dembi lagu soo ogo, waaran baa loo geeyaa. Waarankii wuxuu noqday in qabiil ku duulo. Aniga hadalku iskuma badinayo. Waxaan haddeer baa kale u dirayaa Jowhar. Qolada Jowhar isku dagaalamaysa, idinka hasdayine. Waxaad samaynaysaan nimanka idinka haysta, idinla dhex degan, waa inaad dhexdoodiina ka bilaawataan. Ma aha inaad idinka isqabsataan, idinka inaad isqabsataan. Gaashaanle iyo Tuugaar, Gaashaanle iyo Tuugaaray nimanka isku haysta, waa inaad dhaqsa xabadda u joojisaan, aad hal meel ka soo wada jeesataan. Cadowga idin haysto Aad u jeedaan maxkamadda ay noqotay qabiili, hal shaksi ah in laisku soo gumaado, Jareerweyne la gumaado, 23 qofood la yidhaahdo waa hal dembi. Caalamka kama dhicin hal dembi Jareerweyne oo 23 ah iyo janankooda in la yidhaahdo hal dembiyay leeyihiin. Waxaas wax suuragelaya maaha. Annaga haddaanu nahay beesha Jareerweyne, caalamkan mar labaad iyo mar saddexaad baaqu diraya Jareerta Bantu. Waxaan jeclahay inaad dadka Soomaaliyeed aad joogo Soomaaliya inaad garab siisaan sidii ugu dhaqsiyaha badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, raggaas dilatayo toos u dilo, dilatayo toos u dilo, dilkooda xataa hanoo sheegin. Laakiin Jareerweyne caalamka meeshuu ka joogo, waxaan idinka codsanayaa inaad si dhaqsa aad uga soo jawaabdaan, inaad miidiya soo joogsataan, aad meelaha aad ka banaanbaxdaan. Maanta banaanbax waa noo dhammaaday. Saacadda la taagan yahay nimankii dil toogasha waxaan ahayn uma dhinna. Banaanbaxa joojiya, nin walbaba qorigiisa ha qaato. Nimanka Tuugaarey iyo Gaashaan la joogane, saacadda la taagan yahay dhulkiinaa joogtiin, ciiddiinaa joogtiin, dhulkiinaa joogtiin, meeshaa kaga baxa. Sidaasaan oga baxay.
Waana salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan macnaa Raadiyo Garoowe oo mar walba ummaddaa u heelan inuu codkooda iyo ummaddaa la dulminayo codkooda meel yar gaarsiiyo. Waana ku mahadsan yihiin, insha Allah.